Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo xarooyinka qaxootiga Ifo ayaan ku suganahay, gaar ahaan Kenya, Dadaab Camp ayaan ku suganahay. Magacayga waxaa waaye Cabdirasaaq Cabdullaahi Ibraahim Cabdi. Waxaan ahay nin arday oo ku waxbartay xarooyinka qaxootiga Dadaab. Marka maasha Allah, waxaan ka qabaa aniga fikrad ahaan inay dowladeena Soomaaliyeed ay ka gumabiso inay anaga wadankeena uu xor ahaado kana banaanano diblomaasiyanimo ayaan anaga u doonaynaa. Ma doonayna anaga daba socod iyo daba dhilif. Waxaan rabnaa diblomaasinimadeena inaan ku soconno kuna dhaqanno. Marka dowladaha anaga shisheeyaha waan la dhaqmi karnaa inaan la dhaqanno, laakiin dowladda Kenya faragelinta nagu wada hadday naga daani wayso, inaan anagan gacmaha la isla galayo hala ogaado.
Bismillaah. Marka hore Allah aada u mahadsan. Tan xigta waa idin salaama dhammaan Horfadhi, Xaashi iyo Suleymaan. Aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ee hufan ee dunida aad nooga daba geysaan. Runtii warka ma kusii dheeraanayo. Fikirkii ku aadan arrinta Turkiga haddii aan waxyar ka dhaho, runtii anoo og xaaladaha maanta dunida ka jira in badan oo kamid ah, waxaan qabaa in madaxweyne Erdogan uusan marnaba isu dhiibin Russia iyo China. Si markii loo eego arrintaas, waxaa u leeyahay iyagaa faa'iidada ugu badan ku qabi doono, hadday ahaato inay kusoo dhawaadaan isla Mareykanka laftiisa iyo galaangal xoogan ay ku yeeshaan Yurub oo haddeertaanba cabsi ka qabto inay sanka kasoo galaan ayna ku sanduleeyaan hadhowti iyo marka taasna dhibaato waxay ku noqonaysaa Turkiga. Faa'iido iyo khasaaro muxuu ku qabaa in Ruush iyo China dhinacooda u leexdo? Yacni faa'iido wuu ku qabi doonaa, laakiin khasaarada badan, sababtoo ah dhibaatooyin oo dhan asaga hadhowti ka aloolsamayaan. Sidoo kaleeto yani hadda internal problem kama jiro Turkiga, inta badan wuu iska xaliyay Erdogan inqilaabka kadib, laakiin markii uu labadaas aado, yani wadanka wuu ku kala qaybsami doonaa oo waxaa waaye faa'iido daro dhanka internal problem a imaan doono. Marka maadaama haddeertaan Turkida ay hiigsadeen tiknolojiyad cusub iyo mid horumarineedba oo dhanka hubka iyo tiknolojiyadda waxyaabaha kale, alaabaha iyo qalab kale ay soo saarayaan, waxaan qabaa in ay NATO ay kasii mid ahaadaan, Yurubna xoogaha ay u muujiyaan biseyl yar. Yurub lafteeda haddeertaan Turkida ugu baahan yihiin, laakiin Turkida xoogaha waxaa ku jirto madaxweyne Erdogan in awood ballaaran uu sheeganayo, yani si oo win win loo gaaro, faa'iidada ugu weyn asaga uu helo. Yani maadaama Turkida aysan ka maarmin maanta Yurub, Yurubna aysan ka maarmin Turkiga, in Turkiga galaankalkiisa uu bato, Yurub uu ku biiro, yacni ganacsigiisana kor u aadi doonaa, fiisayaashiisa waxaas dhan waa fududaa doonaan. Marka waxaan qabaa inuusan marnaba NATO ka gudbin, sababtoo hadda Turkiga waxa looga baqaayo oo sanka looga gelilaya waa inuu NATO ka tirsan yahay, waa inuu ciidamada ugu badan ku leeyahay, waa in teknolojiyadiisa ay aada u sareyso. Marka waxaan qabaa in sidoo kaleeto arrinta meesha ku jirta waxay tahay si Turkiga maanta uu waa wadanka keliya oo dhihi kara Islaamka u dhaqdhaqaaqaa. Marka xoogaa dhaqaalaha dhankiisa xoogaa ka leeco, dhaqaalihii oo dhanna wuxuu jiraa dhankan Khaliijka. Marka waxaan qabaa ayadana in wadamada Khaliijka uu Turkiga xoogaa diiranaan yar oo u muujiyo, uu tuso in ayaga laftirkooda meesha looga baahan yahay, yacni uu galaangal xoogan ku yeesho si ganacsi badan meeshaas dhaqaalo uga sameeyo, macnaha gadaashiisana ay ugu daba tukadaan. Hadhowtina asaga faa'iido weyn u tahay, dhowr fursadoodna meeshaas uu ka heli doonaa. Fursadda koowaad oo ah inuu noqdo kabtan kamid ah EU, sababtoo maanta waxaa ognahay in Ingiriiska uu kasii dhamaanayo EU, Russian uusan ku jirin. Mar haddii labadaas aysan ku jirin, waxaa soo haray hal Faransiis. Faransiiskana insha Allah waxaan hubaa in Turkida ay ka firfircoon yihiin dhanka siyaasadda iyo dhanka horumarkaba. Sidoo kale faa'iidada labaad oo heli doono waxay tahay world super power inuu u tartamo Turkiga, sababtoo ah Yurubna hadduu kabtan u noqdo, Khaliijkana uu iska dejiyo, dhaqaalihiisa kor u aadaa, ganacsigiisa iyo hubkiisa iyo wixiisana hoos ugu wadanaa, NATO-na dhib kama imaanaya wadamada ku jiro. Faa'iidada saddexaad u heli doonana waxay tahay in uu noqon doono Muslim leader. Ani fikirkaas qabaa.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan salaamaya dhammaan Horufadhi Media, Master Xaashi iyo Saleebaan iyo inta kale. Horufadhi Mediaan salaamaya. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Axmed Khaliif, Maraykan jooga, Minnesota. Haddaan ka soo ra'yi dhiibto arrintan shirkii gud meesha la yidhaha Jabuuti, wixii dowladdu qaadatay waan qaadanaynaa, waana ku ogollahay. Waxyaabaha la yiri gacmo geli jiraa la yiri hoos baa loo dhaqaa, saa wasaqdoodu u fururaan oo u firdhin oo carrada aysan u gaarin.
Wax dowladuhu adduunku ay ku shaqaystaan ama sharci u ah hadday jirto oo Soomaaliya inta lagu qabsaday leeyahay arrintan Uhuruna codsaday ha loo dhigo hoos, waa dowladduna qaadatay codsigii ee IGAD soo jeedisay, annana waa qaadanaynaa, waayo waa indhahood waa riyaa la yiri, ilaa riyuhu dareeraan iduhuma dareeraan baa la yiri. Wixii diblomaasiyadda xaggeeda ah aan dowladda nooga wakiil ah. Marka inkasta oo dadka shacabka uu jecel yahay in wax cad loo sheego oo aad aan diblomaasiyadda u garanayn oo shacabku jecel yihiin, way qeyraysan yihiin, maxaa kasoo bixi karay lahaayeen, haddana waan ku raacsannahay dowladda oo waxaan doonaynaa inaan ayada daba joogno, siday noo hagtaan u raacno, ilaa maslaxaddu meesha ku jirta iyadaa og, iyadaana ka warqabta wixii sharci wixii sharci darraan iyadaa og, ugu wakiil nooga ah. Talabaad, guddiga IGAD ma ka dayrinayo, waa ku faraxsanahay. Ma filayo IGAD in lakaga tugtugroon yahay IGAD dhexdeeda. Markaan fiiriyo guddigii IGAD magacowdo oo dowladaha IGAD ku jira ay magacaabaan oo u soo diraan xadadkan iyo hawsha iyo waxa ka jira, xaqiiqda ayay helayaan. Haddii hadda intii guddigu soo socdo laga sii saara meesha ciidankaas inuu yimid oo ku abuuran yahay oo la tababaray, caalamka oo dhan baa waxaa ka warqaba, siyaasiyiin iyo haddii Alla kuu rooyahay aqoon-yahan iyaa ka warqaba, Kenya gudaheeday ka helayaan oo looga sheegayaa, bal wax kale u kaadiya inay jiraan. Marka aad baan waxaan ugu faraxsannahay shirka siduu kusoo dhammaaday. Arrimaha kaleeto oo wasiirka arrimaha dibaddu sheegay oo qodobadii Soomaaliya ay astikada ka geysay oo qodob walba siduu muhiimka u yahay loo qaadanayana waan u garanaynaa, annana waa sidaas, waa sugaynaa. Waa dhici karta, wax dhici kara maaha, laakiin inkiraadda uu inkiray Uhuru oo uu yiri ma ogeyn, afhayeenkii aqalka baarlamaanka ugu qalbiyadda badnaayoo haystay iyo diyaaraddii uu soo qaatay, madaxweynaha waddankiisa ka warqabin miyaa aan ogey? Taas caqligal ma aha, madax dhuludhac weeye. Marka waxay tahaba waxaan ku kalsoonnahay haddii Ilaahay idmo dowladeenna iyo siday wax u wado. Waa idin salaamayaa dhammaantiin intay dhegeysanaysa iyo inta Horfadhi Miidiyaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku taxan Horfadhi Media. Magacayga waxaa la yiraahdaa Kaysa Maxamed Bare. Waxaan ku noolahay Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo ee xaduudka la ah magaalada Mandera. Markii aan Xanshi walaal waan ku salaamay, si qaas baan kuu salaamay, waad mahadsan tahay. Horfadhi Media waxay u hayaan ummadda Soomaaliyeed warar xaqiiqo ah, waana jeclaa run ahaantii, waan dhegeystaa Horfadhi Media, waan ku taxanahay muddo 3 sano yaan ku taxanahay. 3 sano u dambeysay iyadoo laba qeyb ah, saddexda qeyb marka loo wareejiye dhammaan waan ku taxanahay. Mar weliba habeen walba waan dhegeystaa, waana daawadaa. Alxamdulilah. Waa Horfadhi Media waxaa waaye horumarkii ummadda Soomaaliyeed weeye. Markaan u dhaadhaco arrintii xaduudka ama IGAD loo soo xilsaaray, arrintii loo soo xilsaaray IGAD, horta Xaansho walaal, aniga waxaan ku noolaa degmada Balaxaabo. Markuu madaxweynaha Kenya u duulay meesha la yiraahdo Jabuuti, goortay ahayd ma aqaano, laakiin shalay subaxii abbaare markay ahayd 8dii subaxnimo ama 2 saac subaxnimo, ciidanka jananka baxsadka ah uu wato wasiir janan Cabdirashiid, ciidanku uu wata way ka soo guureen meeshii Banyole la dhahayay ee ahayd dhulka Kenya. Way ka soo guureen oo waxay soo degeen meel la yiraahda Barkuus, Barkuus la dhahay Dhuxuldhuwa meel korkeeda, tuulo yar oo magaalada Balxa Dhuxuldhuwa la dhahaa korkeeda, tuulo kaloo kasii koreyso oo la yiraahda Barkuus, meel yar oo cidlo ah ee dhanka Soomaaliya ah, laakiin xaduudka aanan ka fogeen ee u jirto adiga wax 1 kilomitir kasii yar u.
Jirto xaduudku u muuqdaa. Marka meeshaas bay soo degeen. Haddii maanta IGAD ay soo baxdo, misena lasoo raaco ama xaqiiqda ha lasoo raadiyo la dhaha ama guddi loo soo xirsaaro, guddiga waxay u imaanayaan meeshii oo aysan joogin ciidanka ay ku sugan yihiin dhulka Soomaaliya, ay ku sugneen meesha la yiraahdo Kenya. Arrintaas waa xaqiiq, waa mid 100% ah. Horta Kenya inay ka taxadirta midaasaan u maleeyaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclahay guusha ummadda Soomaaliyeed. Xaanshi walaal, waan ku salaamay, waxaan kuu salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, salaanta islaamka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa midnimada Soomaaliyeed wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaana jeclahay inay Soomaaliya horumar gaarto, Soomaaliya guul insha Allah. Horfadhi Mediana waxaan jeclahay sida hadda hawsha u wado inuu hawsha usii wadaan. Ilaahay cimri dheer ha idin siiyo. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan shaqaalaha Horfadhi Media. Magacaygu waa Nafise Maxamed. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto shirki ka socday IGAD ee ka socday Jabuuti, waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya sida ay isaga xil saartay u dadaalidda shacabka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyadoo dadaalo muujisay. Laakiin shirka wixii kasoo baxay iyo dadaalkii dowladda Soomaaliya ay gashay ma ahayn wax isu dhigma, maadaama shir murtiyeedka lagu soo saarin ugu yaraan in lagaga hadlayay labada arrimood ee Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliyana lagu cadaadiyey in ay soo celiso xidhiidh diblomaasiyadeed, iyadoon Kenya wax murtiyeeda laga soo saarin ama aan yacniga dhibaatada lagala hadal in ay Soomaaliya dhibaatada ka dayso. Haddana dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay inay dadaashay oo ayba wixii ay qabtay ay sheegatay. Waxaan leenahay halkaa kasii wada dadaalkiina, shirarkan iyo kuwo kalena sii wada, ha ka hadhina. Garcad baa lahaydeen sheeganayseen, waana ku mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay tallaabooyinkiini ugu horeeyey. Waxaan rajeynayaa kuwa dambe inay midho dhali doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waad mahadsan tahay fursadda aadna siisay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii maanta waxaan rabaa barnaamijyada wax ka baxsan in aan ka hadlo, taasoo ah social mediaha. Runtii waxa aan ku suganahay magaalada Kismaayo, magaala madaxda Jubbaland. Saakay ilaa iyo shalay waxaan arkayay dad badan oo isticmaalaya baraha bulshada oo dagaalo sheegayay oo balaayo ka hadlayay. Runtii dadka Soomaaliyeed laba iskaga darsan: siyaasaddii oo isku qabteen hogaamiyaashii waddanka iyo waddaninimadii, macnaha dalkayni. Hebel iyo hebel macnaha hadday isqabtaan, waxaa waaye hebel hadduusan saas yeelin, annaga waddankan waxaa rabnaa ka sameynayna. Waxaas wax jira ma ahan. Annaga waxaan diyaar u nahay waddankeenna, dadkeenna, dalkeenna iyo diinteenna intaba inaan dhisno, difaacno, u shaqeyno. Walaal, waxaan aad ugu wacyigelinayaa dadka baraha bulshada isticmaala ee dagaalada iclaaminayo, ee dhahayo Kismaayo la weeraray, ee dhahayo Kismaayo gacanta lagu qabtay. Kismaayo waxa degan waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah, waa ummadii waddankan u dhalatay. Barbaamka iyo barbagandada aad ku raadinaysiin, comitiga iyo laaga iyo balaayada aad ku raadinaysiin oo lacagta aad ku raadinaysiin, iska daaya. Social mediaha ha noo gelinina wax xun. Waddan kasta wixii social mediahiisa oo gashto oo micnaha oo asiga oo geystaa ka horeeyo. Soomaaliya maanta qofkii aan dhaha Soomaaliya u dhashta aan dhaha, wuxuu isku daya isla markii Soomaaliya inuu Google gareeyo dadka ajaanibta ah, waxa usoo baxayna wax adiga aan noo dhigteen. Walaalow, naga daaya, Alla ka cabsada, naga daaya. Adigu waan kaaga mahad celinaya qaabka barnaamijyada u wadid. Ragga kaleenta Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee 24 saac qarankooda ku dhegan oo waddankooda ku dhegan oo madaxweynahooda caynayo oo qaabdarrada usoo sawirayo oo madaxdoodii iyo dadkii matalitaanka waddanka lahaay foolxumada la daba taagan ee shacabna aan u danaynin oo aan diin aan lahayn, walaalo ha iska daayan, Ilaahay ka cabsadaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Khaalid Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa. Aad baan u salaamayaa bahda Horfadhi Media ay horeeyaan Injineer Yaasiin iyo Suleymaan Xaashi. Haddii aan codkayga ka dhiibto qodobka ku saabsan, magaranaysaa, heshiiskii ka dhacay magaalada Jabuuti ee ku galeen ururada, magaranaysaa, ka kooban IGAD. Horta Go'aankan ay siiyeen dowladda Soomaaliya ee ah inay soo celiso safiiradii labada dhinac la soo celiyo, horta waa arrin fiican. Igadna markaad eegto, iyagaaba sideedii wadan lababa dhinac isku haysataa. Iminka Eritrea iyo Djibouti baa jiq iyo jiq isku ah, Suudaan iyo Ethiopia jiq isla, xaggan kale Soomaaliya iyo Kenya waa inagan og. Marka safiir la soo celiyaa dee ma garanaysaa maslaxad dal laga ma garanaysaa maslaxad dal dee ma soo dee waxyaabihii labada dal iskaga hor yimaadeen marka horeba dee safiirada ma ahayn oo dal walba dalka kale ayuu dee wuxuu ka tabanayay bay dee weliba Soomaaliya u horeysa ay kamid ahayd in ma garanaysaa safiirada lagu kala qaato. Sababtii safiirada lagu kala qaatayna weli hadda aan cidi guddi baa loo saaray baa layidhi. Guddidaasna hadday wax ka qabato inuu arkaynaa, hadday wax ka qaban weydana dee dal walba maslaxadiisa dal kaloo daba fadhiisan maayo. Walaa IGAD baanu daba fadhiisan, walaa dal kaloo jaar la jaaraanu daba fadhiisan. Dal walba maslaxadda dalkiisa isagaa, dal walba maslaxadda dadkiisa isagaa og. Annaguna ka Soomaali ahaan IGADna daba fadhiisan mayno, Itoobiyana daba fadhiisan mayno, Suudaanna daba fadhiisan mayno. Haddii ay Kenya sidan waxay ku wadda ay ka joojin weydana, dee IGADna ugu ma garanaysaa ugu xilan mayno, Itoobiyana ugu xilan mayno, Jabuutina ugu xilan mayno. Maslaxadda dalka iyaga haddaan Soomaali lahayn annagaa og. Ama safiiros la soo celiyaa mayaan la soo celin, guddiga ay u saareen hadday wax ka qaban waayaan dee wax walba sidoodii bay ahaanayaan. Ciidina ma garanaysaa danta iyo dalka soo danta dalka soo iyo dadka Soomaaliyeedna walaa IGAD baan xukumin, walaa AMISOM baan xukumin. Dowladda maanta joogtay xilka noo haysa ayaa xukunta waa maslaxadda iyo ma garanaysaa maslaxadda dadkeeda iyo ma garanaysaa maslaxadda dalkeeda go'aan ka gaari karta. Bal halkay ku biyo shubato guddiga ay u saaran halkay ku biyo shubtana waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yiraahdaa Ustaad Abshir Naaji oo kasoo hadlaya Sacuudi Carabiya. Horfadha Media waa idin salaamay walaalahayga si guud ahaan, gaar ahaan bahda howlwareenada. Arrintaa haddaan ka hadlo oo Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa waa arrin xasaasi ah. Horena waa aga soo hadalnay, laakiin hadda arrinta IGAD iyo shirkeedii ay ku qabsoomay magaaladaasi Jabuuti, waxaan isleeyahay tan laba qodob ayaan u kala qaadaya aniga aragtadayda. Qodobka koowaad waxaa waaye horta IGAD waxa weeye waxay ilaashanaysaa sumcadeedii, maxaa yeelay Sharqi Afriqiya dowladahan ku midaysan oo maaragtayo oo howshaasi wada ayaa markii hore waxaa ka fakatay arintii badda Soomaaliya oo ku haysatay Kenya, marka ayaa gaartay maxkamadaas weyn ee ICJ. Mar labaadna waxay diidan tahay haddana arrintan inay ka fakato, maxaa yeelay taa waxay noqonaysaa haddii mar labaad haddana arrintaa ay xalin weyso inay noqoto ama ururkan uu noqdo urur oo iska maxali oo kale ama maqaar saarba aan dhaho oo musamayaad aan barnoon waxay dhihi jireen, sida ururada qaarkoodii oo annaga aan naqaano ay maqaar saar u yihiin maanta caalamka, wax miisaaniyad iyo awood sidaa leh iyo power aan lahayn. Marka mid waa taa sumcadeeday ilaashanaysaa. Midda labaad waxaa weeyaan Kenya barnaamijka, maxaa la yidhahdaa, ururkan barnaamijkan ma xalin karaa? Haa, wuu xalin karaa, maxaa yeelay waxay u jeedaan aragtadoodii hore oo ama arintii hore oo Kenya ayay u jeedaan oo midda badda. Hadda midda labaadna waa xuduudo laisku haysto iyo maaragtay faragelin qaawan oo Kenya wada iyo jabhado lasoo abaabulayo. Barnaamijyadaas waxaan isleeyahay hadday u hagarbaxaan way xakameyn karaan wayna idaareyn karaan. Marka waxaan leeyahay aniga aragtadayda way ku filan yihiin, waana way kasoo caanimaali karaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu arintaa Ilaahay samata bixiyo. Uu nabad ayaa muhiimsan. Dalka dagaal waa kasoo daalay, dagaal dan nooma aha, deris inaana la dagaalano dan nooma aha. Marka dad soo kobcayo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo tacliim ahaan iyo ummad ahaanba hadda soo kabsanaya ayaan nahay, yacni thuluthul qarni ayaan dagaal ku jirnay. Marka waxaan isleeyahay ururkan waa uu ku filan yahay arrintan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dalkanaga iyo dadkaynaba Ilaahay inuu samata bixiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala Ummadayna inuu mideeyo wuxdada waxweyna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maanta meesha aan taagannahayna meel kasii wanaagsan inaan sii gaarno. Dowladanaga hadda maanta aan haysano, waxaan dhihi karnaa annaga dadkayna banaanka jira aad baan ugu faraxsannahay waxyaabaha hadda qabsoomay, walow hadda la haysto, laakiin intaa yar Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa haddana afarta kale soo socoto inuu si wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala noogu gudbiyo. Marka khayr iyo baraar iyo wanaag baan idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Maxamed caqliga haga cadohowbow haliilayaan. Maxamed caqliga haga cadohowbow haliilayaan. Cawahandii lasoo diraa meel walbaba ku cuban. Oo cawahandii lasoo diraa meel walbaba cuskooga. Oo cariirinehayna gaaliyaanu soo cirmaade. Ee calaama su'aale ciidan miyeeyu dhalan. Oo cajabayoo yaabe ciidan miyeeyu dhalan. Cadow Allah ka hayo cil wixii ku bada. Cadow Allah ka hayo cil wixii ku badin. Oo ciidankiiyo caalanka ciidaad ku tahay mid culus. Oo ciidankiiyo caalanka ciidaad ku tahay mid culus. Caruur yaa ciroola iyo cid walba ku jecel. Cuqaal iyo culuma iyo cid walba ku jecel. Cududa Soomaaliyeed caadil bay baryaan. Ha cududa Soomaaliyeed caadil bay baryaan. Inuu cimrigaagu raago codkaagu jiro. Waa Maxamed Cabdulaahi, waa madaxweynahayaga. Ilaahow cimrigiisa dheere, cadowgiisana Ilaahow qabo. Ilaahayow calankayaga iyo ciidayada iyo ciidankayaga kor ka yeel. Waa ini salaamay Horfadhi Miidiya iyo Xaashi iyo gruubkiisa. Guuleysta, waad naga farxisaan, Allaha idinka farxiyo. Intayada idinku xiran oo wadaniyiinta aad baanu inii jecelnahay. Cimrigiinu ha raago, cadowgiina cagta hoosteeda, ciidankeenna iyo caradeenna Ilaahay cisi iyo sharaf ha nagu noolaysiiyo. Wayni salaamayaa in badan. Guuleysta idinkuna, halkaa ka wada hawshaa Soomaali u haysaan. Gacantii sarreysa ciidankeenna, calankeenna, ciideenna, madaxweynaheenna, dowladeenna, dalkeenna, Ilaahay cisi iyo sharaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaya Horfadhi Media dhammaan. Waxaan salaamaya howlwadanadeeda Saleebaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Aad baan idinka mahadcelinayaa hawsha wanaagsan aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan oo had iyo jeer aad gaarsiineysaan siyaasadda iyo arrimaha ka socda waddanka Soomaaliya, barta ay maraysa iyo xaaladda waddanka iyo midda caalamka intaba. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Taas waxaan kaga gudbahayaa mahadcelintii iyo islaamtii. Markaan usoo noqdo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya dhex yaalla, khilaafka Soomaaliya Kenya dhex yaalla waa khilaaf Kenya gacanteeda iyadoo ay ku samaysay, waa dhib iyadoo ay noo geysatay, waa dab aan dareemnay inuu nagu dhegay, waa xasuuqii dadkeena ay xasuuqday, waa siyaasadda faragelinta 24-ka saac ay ku hayso waddankeenna, waa indhala-aanta ay ku joogto waddankeenna, waa macnaha waxa dhibka ay noo geysanayso ayaa keentay in yacni Soomaaliya ay kacdo oo mas-uuliyiinta Soomaaliya ay u cuntami weydo inay waxaan sii eegtaan. Marka 100% waan ku taageersanahay dalka in laga saaray oo safiirkoodii la ceeshay, waan ku taageersanahay. Saasoo ay tahay waxaa ka jooga ciidamaa ka jooga, ciidamadaasuna magac AMISOM bay ku joogaan baa laleeyahay, laakiin arrintu sidaa ma aha. AMISOM ahaan uma howlgalaana, waxay u howlgalaan arrimahooda gaarka ayay u howlgalaan. Dad yacni maxaan ku yidhaahdaa dilaaliyiina Oo aan dalkan aan sharaf ka rabin, oo magac inay ka tagaan aan rabin, oo aan sharaf lahayn, oo aan damiir lahayn, oo aan maxaan ku idhahdaa innaba dadnimo aan lahayn ayay ku adeeganaysaa. Dadkaasna hadda kulley maadaama maxaan ku idhahdaa meeshan ka hadlaya ay tahay Horfadhimadii, ma doonayo inaan shaksi ahaan u magacaabo, laakiin kulley qof kasta oo Soomaaliya wuu garanayaa. Marka taas intaasaan kaga gudbaya. Midda kale, meesha la yidhaahdo shirka ka socday Jabuuti, kolley waxaan filahayay anigu hadalla cadcad inay kasoo baxaan, go'aamada iyadoo aan la qarin, meediyadu ay macnaha aan ka maqalno, aan ku go'aan qaadano oon ogaano wuxa uu yahay oo lagu heshiiyey. Sababta waxa weeyaan arrintan annaga dan nooma aha xiriirka Kenya. Ayadaa waxa nagu qabtay, annaga waxba kuma qabno. Waxay noo keenaysay qaad bay keenaysay, waddanka keenaysay, lacag bay la noqonaysay, annagana waxna soo galahayay ma jirin. Wax allaala wixii hantiya ummadda Soomaaliyeed oo Kenya u iibgeyso waxa weeyaan xuduudka lagu gubahayay, cid kastaba waa ogta. Contraband weeyaan lalahaa, sonkortu waa contraband, kalluunku contraband buu ahaa. Waxaad u aad ogeydeen wixii ka socday. Tan kale, siday u soo galeen waddanka Soomaaliya dhibaato unbay geysanayeen, xasuuqa ay ku sameynayeen shacabka degan Jubbooyinka, xasuuq ay ku sameynayeen waa la ogaa. Hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo maxaan ku rahay isgaarsiinta ay macnaha dhulka ay ku darahayeen waa la ogaa. Waxaasoo dhan dhibaato ummadda Soomaaliyeed ay ku haysay weeye. Ummad Soomaaliyeed baana taas intay macnaha ay u danqan waayeen ayay jeebkooda iyo danahooda gaar ahaaneyd bay Kenya u garab istaagayaan. Marka anigu waxaan qabaa fakarka ah Kenya inaan lala hadlin oo waxba xiriir aan lagala hadlin ilaa banaanka ay u baxdo oo ay waddanka ka baxdo. Marka ay waddanka ka baxdo, in markaas kabacdigeed wixii xiriir ah iyo wixii maxaan ku irahdaa safaarada isku celisa ay maxaan ku irahdaa ay bilaabdaan. Laakiin inta ka horeysa waxaan anigu aan qabaa Kenya inaan sutida in loo qabto, sutida in loo qabto, lagulana xisaabtamo dadkii macnaha ay shalay xasuuqday, lagula xisaabtamo, maxaan ku irahdaa faragelinta qaawane ay wadday lagula xisaabtamo. Yacni maxaan ku irahdaa inay raaligelin ka bixisana mooyaane, anigu ma qabo in maxaan ku irahdaa Afrikaan intay isku yimaadeen, IGAD intay isku yimaadeen inay saabasaabeeyaan oo Kenya weli ay gudihii noogu jirto. Arrintaasna waa arrin dhibteeda le wey. Marka aad baan idin salaamaya. Waxaan malaynaya inaan ku dheeraadaan malaynayaa. Aad baan idin salaamaya, inaan ku dheeraadaan malaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwakiil Xasan oo jooga Boorame. Waan salaamayaa dhammaan daadihiyayaasha Injineer Yaasiin iyo Injineer Xaashiba. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan, khaasatan bahda ku xidhan Horfadhi Media. Haddii aan u gudagalo jawaabta su-aashaas ah, sidee u aragtaan guddiga loo magacaabay inay wax ka soo qabtaan, xaqiiqadana kasoo raadiyaan Kenya iyo Soomaaliya xuduudaheeda iyo dhibaatooyinka ka jira? Kolley waxaan odhan lahaa anigu ra'yigayga way fiican tahay oo xaqiiqadu waa lagama maarmaan in waxaan ku dhahay maadaama uu ku jawaabay madaxweynihii Kenya, anigu waxaas waxba kama ogay. Soomaaliyana cabatinkeeda uu aad iyo aad u badnaayo oo aad ay u diyaarsanayd. Waa aad iyo aad bay muhiim u tahay in loo diro xaqiiqa raadin guddi ah, balse waxaan odhan lahaa guddigaas waa in la raaciyaa sirdoon, weliba sirdoon keliya maaha, sirdoonno wada socda ama kala socda oo aan waxaan ku dhahay sirdoonno sirdoon ogeyn, waayo Soomaalidu musuq maasuqana aad bay ugu badan tahay, Afrikana waaba kasii daran tahayba. In la musuq maasuqa ayaa dhici karaysa oo waxaan ku dhahay la kala jeediyo Soomaalida loogana faa'iidaysto howlaha socda ee doorashooyinka iyo waxaas. Marka kulley iyadoo saasa waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeedna niyadiina khayr u sheega, dalkiinana jeclaada, dalkiina jeclaada. Waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado oo laga yaqyaqsoodo in dabadhilif loo noqdo dal aan dalkaagi ahayn iyo dad aan dadkaagi ahayn oo dalkaaga loo basaaso loo dilaalo. Sharaftiina iyo dadnimadiina iyo diintiina meelbaad kaga dhacdeen baan odhan lahaa Soomaalida inta la socoto Kenya raacsan. War dalkiina khalad iyo saxba ku raaca, khalad iyo saxba tanna wayba ka saxi jirtaa, idinkaa la idinku haystaa dal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Nimcaan Axmed oo jooga Boorame. Waxaan shaqaale Horfadhi Media ayaan salaamay dhammaantood, Xaashi iyo Injineer Yaasiin, dhammaantiin aadan idin salaamaya. Haddaan Fikirkayga aan ka dhiibto guddigan loo saaray Soomaaliya iyo Kenya, waxaa sabab ahaa kolley dadaalkii dowladdeena sameysay, insha Allah. Marka waxaan leeyahay dowladdeena guul, insha Allah, waayo inaan dowladnimada taageerno waan u baahannahay, waayo dowlad waxay leedahay waan aragnay, waxay inaga gaadhay baa inaga gaadhay. Waxaan qaraxle ee dadkeenii dilaya inaan indhaha caadi naga saarayn. Markaas insha Allah dowladdeena garab taagnaano iyo dalkeenaba. Waa inaan noqono dhammaantiin dad muwaadiniina oo waxayna haysta iska suuliya. Waxaa loo baahan yahay dad muwaadiniina oo Ilaahoodana ka baqa, ummadoodana u tira oo u naxariista. Ilaahay madaxda hinoo wanaajiyo, innaguna Ilaahay haynu ka cabsano. Haddii aan cibaadada Ilaahay ku toosnaano, oo dadkan ina kadeeday waxay ka dhasheen waa inaga bini'aadam. Markaas waxaa laynaga baahan ummadeena Soomaaliyeed in Ilaahay aan soo noqono, insha Allah. Dowladeennana waxaan leenahay guul. Soomaaliya raja yeelatay, Ilaahay rajadan inoo xoojiyo, insha Allah. Mashaakilna inta Ilaahay naga dhamaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bahda Horfadhi Media, aad iyo aad baan u salaamaya anigoon kala qadqaadaynin. Runtii bagaad u samayseen warbaahintan, waan idinku boorinaya, waan idinku dhiirigelinaya hawshaas Soomaali weyn haystaan. Allahan idinku garab qabto. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen, waxaana kasoo hadlaya magaalada Nairobi. Haddaan ka qayb qaato barnaamijka maanta, falqaynta maanta Jumcaha, Kenya iyo dalkeena hooyo ama gurigeena hooye Soomaaliya. Runtii cadowtinimada Kenya ama dagaalka Kenya way cadaysatay, caycay soo dhaaftay, geeska qabay maraysaa hadda. Waxeedu habeen habeen ayaa awal horaha, laakiin hadda maalin cad ayay maxaa la dhihi jira dalkeena inagu maamuleysaa. Waxay wadana waxaa weeyahay daba istaag oon dalkaada kugu maamulo. Quursi iyo maxaa la dhihi jiray qabjab iyo liiditaana Soomaali mar hore ayay ka dhiidhido, dhiigga ka daadisay, naftana u hurtay. Laakiin nasiib xuman bedelkay Kenya mucaarid ilaa muxaafid noo midoobeen, annaga waxaan mooda xoogaa inaan yar kala daadsannahay oo dad yar iyo dhalinyaro yar iyo odayaal yar aad mooda inay isbaaro siyaasi iyo jeeb siyaasi ku jiraan oo lagu shaqaysanhayo, oo dhalinyarta qaar lasoo khaldahayaad muddaa oon si fiican waagu ugu baryin. Taasna insha Allah inaan ka baxnayaan rajeynaya. Soomaaliya waxayna leeyahay qarinimadeenna iyo xuduudeenna iyo madax banaanideenna bad, cir, dhul waa inay inoo noqotaa khad guduudan oon ka dhibanno. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dowladda tabarteediina way qabatay, dowladda Soomaaliya tabarteeda way qabatay. Waxaan laakiin kula talin lahaa inay ciidamada Kenya ee jooga dalka Soomaaliya, dalkeena, waa inay kasoo saartaa 24 saacna u qabataa, sababtoo ah dal dagaal kugula jiro dantaada iyo nabadgelyadaada ma ilaalin karo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa marka koowaad warbaahinta Horufadhi Media oo barnaamijka noo fududeysay. Marka labaad waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, madaxdooda iyo majahoodaba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxda maanta ka talisa dalka uu hogaaminayo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaan ka hadlo horta aniga ra'yigeyga, dowladdu go'aamada ay kasoo qaadatay ama go'aamada ay kasoo qaadatay ama ay hor dhigtay urur goboleedka IGAD, anagu horta waa mid aan ku taageersannahay, aan ku taamnay. Talabaadna waxaan anagu aan dowladda ku taageersannahay guddiyada ay ku xujeysay urur goboleedka IGAD in loo diro gobolada meelaha ay faragelinta Kenya ku sameysay, ganacsiga ay burburisay, dhibaataday shacabka Soomaaliyeed u geysatay, jabhadaha ay abuureyso, ilaa beerka ambeelin musharaxiinta ay caasimadeeda intaa kasoo fangareyneyso, caalamka iyo musharaxiinta iyo lacagaha inta ay isku xirxireyso, wadanka dhibaatada ay ku hayso in la tuso caalamka wax fiican. Annaguna taasna waa taageersanaa.
Qodobkayga saddexaad, mid waxaan dhahayaa madaxdeeda maanta u talisa qaranka. Runtii horta anagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, runtii waan ka soo daalnay dhagaheenu in ay maqlaan wax xun oo ah dalkeenii dal hebel baa saasa, dal hebel baa xuduud ku soo duulay, hebel dal hebel baa wata. Anaga arrintaa waan ka daalnay. Maanta waxaan ka codsanaynaa madaxdeenu go'aanka ay ku dhaqaaqeen oo ah inay qabkeeni iyo ay hagaajiyaan ummadda Soomaaliyeed in ay ku sii socdaan. Qodobka labaadna waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed in ay ku taageeraan madaxda Soomaaliyeed qabka iyo sharafka ay soo celinayaan oo ay ka mid tahay guddiyada tan urur goboleedka IGAD ee la soo diri doono oo qiimeyn doona howlaha dhacay. Qodobka ugu dambeeya waxaan ka codsanayaa in shacabka oo dhan ay dowladda la shaqeeyaan. Shacabku ma aha annaga kaliya ma shacabka, waxaa ka mid ah musharaxiinta. Musharaxiinta runtii waa shacab, ma aha dowlad iyo waa inay dowladda la shaqeeyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanay in ay kala saaraan dana shisheeye goorta ay taagan tahay iyo dana gudaha. Tan shisheeye waa inaan ka midaysannahay. Waan salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan Soomaali weyn meel baroogda salaangaaliya ayaa hawadaneyn dhahayta sin mariya oo laga doomo. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala siwaale mahad ishukra iyo anku hayna. Walaalayaal, Ilaahay maybaa ku rajeena insha Allah tawfiiq Soomaali weyn meel biye roogda dal i dibid daafaha caalamka in iska daytoy ga'amo isqobsata wadankii eed iyo eed iyo eed iyo eed iyo xulufa ee qatartiya wadata iyo alxamdulilah jilba un laabti sada aragoo hayna. Maasha Allah, 100% Ilaahay subxaana watacaala maybaa ku rajeena gadaal samadii ee Nabi Yuusuf Allaha nasi lankasta wadan shay walan ku roong malle ee kurbaawi iyo ana 30 sano iyo gahoota ana dhalinyaradaana bada ka dhamaatay, hooyooyinkaana gahootuu geedo hoostiyo iyo fadhiyaan. Markii liignagada alxamdulilah halihii dowle ee jiiran ana Kenya ilaa Otoobi ilaa Africa ilaa Oroba ilaa Arab Soomaali wengeeka wallaahi xaaladiya ma qiyaasan 100%. Ilaahay subxaana watacaala mayba ku rajeeyane tawfiiqda inti Ilaahay subxaana watacaala haninda daji insha Allahu tacaala. Maasha Allah, arintaan horfadhimeedii alxamdulilah nin bandhagdi 100% eedii eeda anbogaadiya. Walaaladay sharafta leh, salaan qiime iyo qaayax mudun iyo maasha Allah tabaarakallah hawdan indhahaytan marya eedii eedaas inka bogaadiya shaqada isan haytan wadanka in haytan. Walaalayaal, dadbaha dilanga ana walaalayaal gahooti ana walaalayaal, alxamdulilah hooyo Soomaaliyeed iyo ahaa ana kurbaroogda ilmoogii Soomaali Maxamed haayaan ka dhalni kurba, gaar ahaan Sacuudi Arabi. Wallaahi walbarasho ma haysadaan gooskey kumanaan kun oo Soomaali ee geeka alxamdulilah wadankan isla roogna ee daruuftaas isla saamaytay. Alxamdulilah, ti Ilaahay waaliya roong antii jiditeedan laku xaabiyay xabse ka jarta iyo kasii daran oo bahdilan. Yaa akhwaani, Soomaali weyn Ilaahay mayba ku tuuganay wadankeen markasta i mar walba sajuudo Ilaahay laka tuugo, sajuudo Ilaahay laka tuuga masiibadan rabbaanida ah wadankan xabsati Ilaahay hanoo gunuda. Alxamdulilah, tan kala mayba baakanta unku jeediyey dadka mucaarad iyo ana araan mucaarad mayba araga jarnay. Alxamdulilah, intii una ifka Ilaahay nisheeni wal toosiyaw mucaarad wal dumiyaw mucaarad ma ah may waali haddii Iska dayaan geeka Soomaali weyn intii afduuban badiitii oo kheyraadka ka jaray ilaa beregi ilaa hubadi beregiina isbaaro dhakadaan badiina gadadaan ilaa adduunyo dhan iyo aragday koleytow ilmooshana bannaanka jeysadaan wadankii arbushaad had i jeerala alxamdulilah kalakaheen koleytow eedii eedaan ku hungna, laakiin yowmal cayaam xisaabtamaanan maywaali igaarkii Soomaali oo ku Ilaahay askumaw, gabartii Soomaali oo ku Ilaahay askumaw wadankaas yeeda le horta haka kaheen haka fadheedan taas tan lamaad. Markii reeyigay ana ku dhiibada, maasha Allah, nidaamkan hadda Jabuuti yaala walaalaheen 100%, alxamdulilah, shirkiinaha gebagabaawisada la socono arrinta hadda dhamman koleytow liisla falangay mayba guddo intii aragday liinsaara arrintaan baaqiga ah. Guddigaas Ilaahay mayba ku rajeeyana kii Soomaali arantii Soomaali daawayaasi in ha kubata 100% yaa Ilaahay ku rajeeyana, insha Allahu biidnillaahi kariim. Tan kale Soomaali Kenya mayba kacanta ootay ciidankan hay ku qaaday xuduudka la mabnuuc ciidan wadan shay dafa aw ciidan huduud shay rooga hay qaadoy kaas koleytow mid midoow ad iyo ankase aman aragaana haddii Soomaali weyn ana. Marka Kenya xishoodka haddii ku tabti, Kenya haddii xishoodka ka tabti, koleytow iyana yowmal cayaamiyada ogaada doonta, insha Allah. Soomaali Soomaali balle, insha Allah. Madaxweynaheen sharafta leh, qiimaha iyo gaayaha leh, Moxamed Cabdulaahi Moxamed Farmaajo, eedii iyadan taageersagna had i jeerala may kiyaaba hundurmadana inti israta. Alxamdulilah, dadaalka adag wadda lama jibaar, dadaalka adag wadda lama jibaar, insha Allah. Codowga taxaturujulaga Ilaahay subxaana watacaala geliya, Ilaahay taasaan ku tuugni. Xag i baadal jingma e xagga ka teeganta marna marna anzaaraytoy, insha Allah. Guul iyo gobonamo iyo kalaha aday i tiimka 100% siin hambalyeeye ana oo ah hooyo Soomaaliyeed. Rayigayna ha ku dhiibadoohay kurba, gaar ahaan Sacuudi Arabi. Eedii eedana aan mahadsantiin Soomaali weyn meel baroogdan, insha Allahu biidnillaahi kariim, insha Allahu biidnillaah. Gacmo wada jir iyo walka gooya astakfaarka hay badiyoy, wadanka hay indo-aayoy, isbaara dadban had i jeerala daawo maneen eh sanadaamsan inta laneen wadankeen. Alxamdulilah, kurba joog iyo antiiba aragday oo wadanka gudaashay roogda iska dayan wadankaasay intii una daacad anhaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonamo Soomaali weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Daahir, waxaan kasoo hadlayaa South Africa, Johannesburg. Haddaan ka dhiibto fikirkayga xal u helidda labada dal, dalkan Soomaaliya macnaha ku milmay siyaasadiisa iyo macnaha faragelintan qaawan ee aad aragto oo mar walba ah oo aan gabashada lahayn, sida uu ugu sameynayo macnaha ciidamo caloosha shaqaystayaala oo raba inay wadankooda burburiyaan. Dafiraada Uhuru Kenyatta iyadoo iska caddahay oo waxa waaye nimaan wax u diyaarsanayn ayuu ahaa. Markuu arkay dharka in laga dhigayo, markuu miidiyaha diiday oo wax walba diiday, ayuu wuxuu ku dhigay inaanan arrintaa waxba ka ogeyn. Okay, waxaa soo hartay arrinta IGAD oo ah macnaha xaqiiqa raadin. IGAD xaqiiqa raadinta oo loo dirayo waxa waaye arrinta hoos bay u dhigeen, way ogyihiin Kenya inay faragelin ku hayso, waa la khiyaareeyey. Marka bal waxaa laisleeyahay way ogyihiin inay waxaan Kenya samaynaysee, bal inay dib uga laabato. Ayadana si hoosaa loola hadlayaa, waana lala hadlay, waxaa la siinayaa marka chance inay dib uga laabato. Okay, midda marka Kenya ay caadada u ah oo ah faragelinta Soomaaliya oo ay garanaysaa dee ku bahalowday, arrintaas ma deynayso, way wadaysaa, waxayna haysataa shakhsiyaad u adeega oo Soomaaliya oo maqaam sare siyaasadda ka gaara iyo mid dhexba intaba. Dadkaasay haysataa, wayna ka maarantaa cid kasta intay dadka helayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Cabdiraxmaan, jooga magaalada Hargeysa. Aad baan idin salaamayaa Suleymaan iyo Yaasiin dhammaantiin intiina ku bahowday ee Horfadhi Media. Runtii Soomaaliya madaxdeedii hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo geesinimo iyo kalsooni iyo wadaninimo iyo karti ayay muujiyeen. Aad iyo aad baynu bogaadinaynaa. Kenyana waxay tahay la tusay wax facts la hordhigay. Kenya faragelinta qaawan ay ku haysan ognahay waxay ku hayso Soomaaliya, hadday maamul goboleed noqoto iyo hadday Jubbaland oo ay doonayso imika inay county iyadu leedahay ka dhigataba. Waynu aragnaa waxay Soomaaliya intaa soo sana ay ku haysay, bal ay iska daayeen xataa ciidamadeedu ay kusoo galeen qasab Jubbaland. Marka in maanta Soomaaliya ay dooda noocaasi geyso oo ay runtii kaga guuleysato, weliba iyadoon uga soo diyaar garoobin Kenya, ay Soomaaliya si fiican ugu diyaar garowday. Kenya waaba la yaaban tahay Soomaaliya oo maanta madaxdeedii leeyihiin war naga taga, ama aynu nabad ahaano ama aynu col ahaano, way u qaadanayeen. Waayo 30 sano ayay Soomaaliya faragelinayeen. Runtii tacajab bay ku noqotay, waana wax aynu aada loo soo dhaweeya, lagu farxo. Runtii maanta waxaad moodaa in mucaaradkii Soomaaliya ay meesha ka maqan yihiin, oo ay ahayd maalintii dhaweydse ay Turkiga mucaaradkiisa isu garab taageen madaxweynaha Turkiga, say mucaaradkiisa isu garab taageen, maanta inay waxayd iyaguna ay madaxweynaha isu garab taagaan oo wixii dee ay gudaha ay ka tabanayaan ha ka tabdaan, laakiin markan waddan kale shisheeye la isqabtay inay dowladda laftaan beed. Runtii halkaana kulley dhaliil baa taalla. Allaha garabsiiyaan leenahay mucaaradkeena wadanimada. Arrinta guddida la magacaabay waxaan rajeynayaa insha Allahu xaqa caddaan doona inay xaqa ay ku adimaan oo xaqa sheegaan oo dee Kenyana ay ka waantowda faragelinta ay Soomaaliya ku hayso, hadday xuduud noqoto iyo hadday maamul goboleed noqoto intaba. Waxaan rajeynayaa in Soomaaliya guuleysato. Marka wax badan bay Soomaaliya fahantay, dhalinyarta Soomaalida wax badan bay fahmeen. In insha Allahu Soomaaliya guuleysato ayaan guul baan rajeynaa Soomaaliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinuur Saciid Maxamed oo jooga Uganda, magaalada Kampala, oo ka mid ah ardada halkaas wax ka barata. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Horufadhi TV, bahda waa u mahad celinayaa, aad bay u mahadsan yihiin barnaamijyada iyo sida ay wax u iftiimiyaan oo wax u soo tabiyaan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii waa soo dhaweynayaa shirki ka socday Jabuuti, si wanaagsan oo habsami u socod leh oo ayuu u socdaa. Soomaaliyana waxay ciyaadhay, yacni waxaan caadi ahayn, diblomaasiyad aan caadi ahayn ayay ciyaadhay. Runtii waa soo dhaweynayaa Soomaaliya inay iska dhiciso wadanada negative interventionka ku haya oo sida khaldan u farageliya oo waddo sax aan soo marin, in dalku iska dhiciyo, dowladduna ay go'aano geesinimo leh oo diblomaasiyadeed inay ka qaadato. Anigu waa soo dhaweynayaa aragtidayda. Waxa ahaan runtii kaloo iyadana aada u wanaagsan in guddi dowladdu ay, yacni in ay IGAD, ururada IGAD ay u magacowday guddi, yacni xuduudka Kenya waxyaalaha ay ka sameyso, waxyaalaha ay soo geliso, waxyaalaha ay ka sameyso. Runtii arrintaas yacni waxa weeye iyaduna waa arrin runtii farxad leh. Horta dhammaan shirku dee waxaan soran karaa Soomaaliya meel wanaagsan ayay abaadhay oo wax iskana taagtay. Kenyana haddee waxaan is oran karaa fashil baa ku dhacay, sida aan la soconnay oo aan ula soconnay inaysan diyaarsanayn, inaysan waxa weeye meeshaas runtii yani ay jiq ku noqotay. Uhuru Kenyattana uu soo istaagay waxyaalo badan, waxba kama ogi, waxba kama ogi. Marka waxaan is oran karnaa meeshaas yani diblomaasiyad wanaagsan ayay Soomaaliya ka ciyaadhay. Madaxweynaha Farmaajo runtii waxaan is oran karaa waa yani gool wanaagsan oo yani waxa weeye muhiim ah. Marka anigoo ka ambaqaadaya, dowladdu waa inay iska dhicisaa go'aanada wadanada negative interventionka ku haya oo xiriirka, yacni faragelinta qaawan, waa inay iska dhiciso. Mar hore baana taa laga rabay runtii, waana anigu waana boorinayaa.
Waa in yacni waxa weeye la iska dhiciyaa wadanadaas. Soomaaliyana waa in cagaheeda isku taagtaa. Guul baan u rajeynaya dadka Soomaaliyeedna waa inay u fikiraaneen si mataqaanaa oo waxa weeye caqliyad fog oo aragtiyo fog ay ku salaysan yihiin oo si mustaqbaliya oo dunida aanan ka harin ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media waa idin salaamay. Anigoo ah magacayga Maxamed Axmed, ku nool dalka Masar, caasimada Qaahiro. Haddii aan ra'yigii ka dhiibto shirkaas ka socday Jabuuti, shirkaas maxaan ku dhahay ay dowladda Soomaaliya horseed u ahayd, ay maxaan ku dhahay iyadu geysay oo IGAD meesha ay iskugu yimaadeen. Horta shirka waxyaabo fara badan oo aan ka maqalnay horta ma jiro weli. Dee saacado dhahday albaabada way isku xiran yihiin. Marka heshiiska laga gaaray ama de nimankaas heshiiska ay dhaheen, ay maxaa ku dhahay ay dhaheen guddi ay u suubsheen, ay guddigaasi uu guddi maxaan ku dhahay amniga sugayo oo meesha oo dhibaatadu ka socoto ilaa iyo Mandheere iyo meelahaas aadayo wax soo kala ogaanayo. Horta guddigaas waa fiican yahay, maasha Allah. Guddigaas guddi xaqa hadduu yahay waxyaabo badan uu soo ogaanayaa, maasha Allah, wuu fiican yahay guddigaas. Horta gartu mar walba waxay raacdaan qofkii xaqa u lahaa. Qof aan xaq u lahayn dhibana una hela mar walbo. Mid wax dhibayo horta maba helaba garta, ma fahante? In walada hadda bini aadamka hadda ay garta ay u meershaan dhibanihii aan ahayn oo dhibihii ayaa garta loo maxaan ku dhahay loo meershaa oo mar walba la dhahaa anigoo kaasaa leh. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guuleysano, inaan aad iyo aad u guuleysano, inaan dhan walba aan kaga adkaano, aan keen dhulka dhigno insha Allah aan rajeyneynaa. Maxaan ku dhahayay aan gobolkeenana aan xoreyn doono insha Allah NFD haddii Eebba dhaho. Aad aan u jeclahay inaan xoreyno gobolkaas inuu soo laabto insha Allah. Waan jeclahay insha Allah. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan faraa amaan dhaha insha Allah hala kaco, ku yiri kuweyn hala kaco, hala dadaalo oo maxaa ku dhahayay ciidamadaasna la is ag taago, midigtooda hala noqdo. Yaa doorasho iyo siyaasad iyo waxyaabo aan jirin yaa lagu mashquulina. War hadda dalkeeni waa loo soo socdaa, ciideeni waa loo soo socdaa, hala kacaan dhaha insha Allah. Ku yar iyo ku weynbo dhexda hala xirto, hala kacaan dhaha insha Allah. Bahda Horfadhi Media aadaa idiin salaama, waa mahadsantihiin mar walba sida aad wararka talateelka iyo wixii cusub aad new informationka maalin walba noogu soo dhigaysaan. Walaa waa idin jeclahay kaliya labada Injineer Yaasiinbo, aad iyo aad idin salaama insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media, magacayga waa Jacfar, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Cape Town ee South Africa. Waan ku faraxsanahay marka koobaad inay Soomaaliya ugu guuleysatay diblomaasiyadnimada, inay Kenya ugu guuleysatay. Taas waxa waa guul Soomaaliya dhan oo u soo hoyatay. Aniga ra'ligayga haddaan ka dhiibtay heshiiska lagu soo gaaray, inkastoo aan isdhahayo inuu guul yahay, waxaa aniga igala sii qumanaan lahayd haddaysan Soomaaliya aqbali lahayn in ay u qaadan karto dacwadeeda ururada kale. Waayo xataa haddii guddigan oo hadda lasu keenayo soo arkaan ay noqoto wax laga qabo waayo, xataa waxaan isdhahayaa Soomaaliya inay ka gaabsatay inay hore ugu sii riixto ama ku adkaysato inay arrintan meesha rabto ula tegi karto, si ay Kenya edebdarrada iyo galdarrada oo dhulkeena hooyo iyo baddeenna iyo shacabka Soomaalida kusoo duushay si meel laiskaga saaro, aysan marnane dib dambo Soomaali usoo haweysanin. Intaas baan isleeyahay aniga. Waad ku mahadsan tahay, waxaan ku rajeynayaa khayr badan. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amiin Khire, kana soo hadlaya magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan ii salaamaya Horfadhi Media, engineer mataqaana Xaashi. Waxaan ka hadli lahaa laba qodob anoo ah hadalka soo gaabinaya. Qodob doorashada Soomaaliya iyo qodobka labaad oo ah fariintii amba qodobadii kasoo baxay shirkii Soomaaliya iyo Kenya. Kuwa kale Itoobiya de kuwa wax inagama gelin. Markaan waxaan ka hadli lahaa shirka Soomaaliya, doorashada Soomaaliya. Horta qodobka hore doorashada Soomaaliya, horta sidii maanta aad ba indhaha aad lagu hayaa. Farmaajona waxa uu sameynaya waa siyaasad nin weyn buu sameynayaa. Mucaaradkiyo mataqaanaa waxba uu mataqaanaa weydiin waxyaabo badan oo waxaad arkaysaa shirkadihii akoonadii lacagii kusoo dhacayay uu wada xidhxidhay.
Marka way adag tahay maanta in qof walba mataqaanaa ay wadan sidii berihii hore qof Imaaraadka oo kale amba wadano kale ay soo kaxaysanayeen nin ay ku lahaayeen annagaa ku sidana. Marka aduu aad iyo aad u mataqaana maanta Farmaajo, markaa shacabku qofkii ay doortaan weeyaan ama qaabka dee 4.5 ka loo marayo. Insha Allah mataqaana waxaan leenahay Farmaajo insha Allah soo noqdo ayaan rajeyneynaa. Wakaa Soomaali maanta rajadeedii soo celiyey. Qodobka labaad een ka hadlayo waxa weeyaan arrintan Soomaaliya iyo Kenya oo qodobada kasoo baxay ay ahaayeen maxay ahaydeen qodobo lagu soo go'aamiyey in mataqaanaa guddi loo saaro. Waa mida kale labaad ee aad loo eegayna waxa laleeyahay saan iminka ka maqlayay oo kale iyo san warar kale ka helayay, Soomaaliya waxa lagu adkeeyey in mataqaanaa aynan ururada caalamka iyo kuwa mataqaanaa ururada Midowga Yurub, caalamka, United Nations ayna gaarsiin hawsha. Marka waxaa lagu adkeeyey in horta hawsha ay IGAD ku dhameeyaan, guddi loo saari doono hawshaana. Diblomaasiyad sareysa bay Soomaaliya lasoo tagtay. Marka Kenyana dee waxay filinaysa waxaan ahayn baa mataqaanaa meeshii kaga yimid oo Soomaali sidii hore moodeysay. Marka waxay tiri dib baan isugu noqonaynaa, saa dee loo maleynayo siyaasiyiin badan ay leeyihiin. Marka ba insha Allah waxaan eegaynaa guddida loo saaray go'aamada soo saar, kulley khaladka waa lagu heli doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa Soomaaliya guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamuud Cusmaan Nuur, waxaan joogaa waddanka Norway. Walaal, waa idin salaamayaa bahda Horfadhi Midiya, aad iyo aad baan idin salaamayaa, gaar ahaan Xaashi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Jasaakum Allahu khayr. Wax wanaagsan baa noo qabateen, dadaal wanaagsan baa noo muujisan, Allah idin barakeeyo, hore u socdaan idin leeyahay. Haddaanu soo daadego qodobkan maanta mawduucan aynu ka hadlayno ee ah shirkan Jabuuti iyo guddigan loo saarayo, ay yidhahdeen waxba loo saaraya. Horta dhinaca waa waxaan arkaa, ra'yigayga haddaan ka dhigto, kolley dhinaca dee guul baan u arkaayo, sida ay Soomaaliya usoo diyaargarowday iyo sida garteeda u naqsatay iyo sida ay isu soo diyaarisay iyo awoodda ay muujisay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, iyo dadaalka wanaagsan ay muujisay iyo intii karaankeeda ahaydba nimankaasi way dadaaleen, waanay rafteen intay karaankooda ahayd way qabteen. Laakiin raggii meesha loogu tegey iyo ururkii meesha loogu tegey iyo shirkii meesha loogu tegey, dee lama moodo, waxaad mooddaa in laga eexday, inaan waxaan ku idhi qayladhaantii iyo wixii ay la tageen iyo xaqiiqadii ay la tageen iyo wixii ay faragelintii ay soo bandhigeen inaan waxba laga odhanin baad mooddaa, in calaas kale la saaray baad mooddaa. De Afrikaanka maanta lagama filaynin maanta dal dal ku duulay weeye oo dal dal dhan doonaya inuu liqo, inay de haddii meesha shuruuc iyo xeerar hadday de ururka u yaalaan, in de Kenya waxaan ku idhi de wax qarsoone meesha ma yaalaane, in Kenya runta loo sheegaabay ahayd oo dee waajibkeeda la mariyo. Waa haddii dee shuruuc ay ka taalla in wadan wadan iskaga duulo sabab la'aan, gardarro cad ah markuu ugu duulo, dee wixii xeer uga yaalla anigu ma ogi oo kale, de ma aqaano ururka wixii xeer uga yaalla, laakiin de waxaan aaminsanahay kolle in xeeraruun uga yaalaan. Marka aniga waxay ila muuqataa inaan nimankaas ururka isku sheegaya ee meesha joogay dee inaanay garta dhexdhexaad ka noqonin, oo sidii ay gartu ahayd inaanay u niqin baan anigu arkaa, inay Soomaaliya oo awalba iska dee dulmanayd oo la dulmayey inay imikana iyaguna dee qawda maqashay waxna ha u qaban guddi xaqaaqa raadina iyo saacadan iyo waxaan ku idhi waxbaanu baaran, waa uun iska sheeka gaalaha dee aynu naqaanay iyo waxaan ku idhi ay iskaga dadkan wax indhaha lagu hayo guddi baan u saarana, weligay waa maqli jiray intaa. Laakiin Soomaaliya insha Allahu biidnillahi kariim way guulaysan doontaa, way iyada iska celin doonta, qaniyo qaniya kaa fujisa, awooddaadunbaa cid kale wax kaa celisa, cidna kale waxba kaa celin maayo. Markaa Soomaaliya dadkeedu inay israacaan oo isku duubnaadaan oo iyagu wax iska dhiciyaan, Afrikana aanay wax u doonanin.